Sida aad arkaysiin hadda hareerahayga taagan. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa, halkaan ka caddaynaynaa in mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waktigiisa uu dhammaaday uuna ku ekaa 7dii February. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa wax muddo kordhin la yidhaahdo oo loo samayn karo ama loo samaynayo madaxweynaha inaysan jirin. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa xukuumaddu inay tahay xukuumad xilgaarsiina, sida ku qoran qodobka 103aad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya, shaqada ay qabanaysana ay tahay shaqooyinka caadiga ee wax qaraaraada siyaasadeed oo masiirka dalka iyo dadka quseeya aysan xaq u lahayn, sida dastuurku tilmaamayaba. Waxaan sidoo kale halkaan runtii ka cambaaraynaynaa falkii maalin dhoweed oo shalay ahayd golaha shacabka ciidamo dharcada oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda gudaha loo soo geliyay xarunta baarlamaanka iyo hoolka shirarka baarlamaanka, oo ah runtii tilaabo sharci darra ah, xadgudubna ku ah dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha shacabka una caddaynaynaa inaanan aqbalaynin in gudaha lala soo galo ciidamo aan ahayn kuwa rasmiga ah ee booliska ee baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka uu leeyahay. Haddii arrintaasu soo laabatana, runtii waxaan caddaynaynaa inay baarlamaanka naftoodu halis ku jirto, laguna khasbanaa doono qof kasta oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid ah inuu difaacu nafsi galo, oo qolo waliba ay kusoo tala gasho mudanayaasha baarlamaanka inay naftooda ka ilaaliyaan ciidamadan sida sharci darrada lagu soo daabulay xarunta golaha shacabka iyo hoolka shirarka ee golaha intaba. Waxaan sidoo kale runtii cambaaraynaynaa isku dayga maalmihii lasoo dhafay la isku dayayey in warbaahinta madaxa bannaan la caburiyo, loo diido inay gudaha usoo galaan xarunta baarlamaanka, tabiyaan waxa halkaas ka socda. Sidoo kalena ciidamo dharcada inta la keeno xarunta baarlamaanka gudaheeda, dhallinyaradii ka socotay warbaahinta mid mid ay ula hadlayaan, sawirra ka qaadayaan, handadayaan, ay leeyihiin waan idin dilaynaa. Wax la aqbali kara maahan, waana arrin kasoo horjeeda shuruucda dalka u yaalla iyo xorriyadda, oo ah runtii arrin ugub ku ah iyada ruuxeeda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, maadaama xukuumaddu ay ku fashilantay hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey 17kii Sebtembar, madaxweynuhuna uu kusoo fashilmay in shirkii Dhuusamareeb 4 ee looga tashanayay aayaha Soomaaliyeed iyo xalinta madmadowgii ama khilaafaadkii ka dhashay heshiiskii doorasho ee 17kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, golayaasha baarlamaankuna sida wadajira u ansixiyeen in wixii xilligan ka dambeeya jihaynta dalka jihada uu aadayo iyo badbaadintiisaba ay tahay arrin u taalla inay go'aan ka qaataan golayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, maadaama ayagu ay yihiin jihada rasmiga ee metelaysa shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warmurtiyeedkii. Waxaan jeclaan lahaa saaxiibada kale inay kabaan insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم. Xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan meediyaha inta meesha isugu waa salaamayaa. Intii uu sheegay xildhibaankii igu horreeyey ayay xildhibaanada maanta meesha isugu yimid go'aansadeen, ayagoo ka turjumaya ama ku hadlaya afka baarlamaanka Soomaaliya ee labadiisa aqalbo. Saad ogtihiinba, isku dayii u dambeeyey ee xukuumadda ee federaalka iyo dowladaha xubnaha dowladda federaalka isku daygii ahaa si loo fuliyo heshiiskii 17 Sebtembar lagu heshiiyey inuu soo fashilmay ayaad la socotaa. In kii u dambeeyey maalin lagu soo kala tegay ayaad la socotaa. Sidaas darteed, haddii xukuumaddii madaxweynaha hogaamiyaha waa ugu horreeyey haddii ay ku fashilantay inay waddankii doorasho gaarsiiso, dowladihii xubnaha ka ayagina is afgaran waayeen, fashilka asaga inaan baarlamaanka soo dhexgelinin oo baarlamaanka asaga naftiisa aanan la fashilin. Baarlamaankan wax xubnaha baarlamaanka kamida waxay iska xilqaabeen isugu yimaadeen.
Waxaa maqleysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu waddanka Soomaaliya badbaadiyo, meesha uu waddanka siyaasadiisa iyo jihadiisa aadaysan oo asaga go'aan ka gaaro si loo helo dowladnimada Soomaaliyeed oo taam ah. Waxa hadda socda runtii waa fashil iyo dardaarweyn iyo in la dhaho waddankii waa burburahayo iyo qof walba inuu u dhaqmo inuusan waddanka waxba ka jirin.
Runtii xilkasnimo, xilkas la'aan weyn oo ka muuqato madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan dadka hadda talada dalka haya. Sidaas daraaddeed baarlamaankani, xubnaha baarlamaanka maanta meesha isugu yimid, waxay ku baaqayaan in dalka Soomaaliyeed la badbaadiyo, iyadoo uu go'aanka gaaraya jihadiisa beesha ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Intaas ayaan meesha isugu nimid, intaasaan soo qaadnay. Waxaan rajeynaya walaalaha baarlamaanka aan maqayna nala qaadi doonaan, halkaasaan aadayna insha Allah. Aad baa umahadsan. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Guuleysta.